Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Show. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe-ta taabo. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo xaaladda Amaal. Amaal oo ka cabanayso dhibaatooyin ay u geysteen dad u badan wariyayaal oo ka dhaceen lacagtii ay haysatay. Qaar kale oo isku dayaaya ayaa jira, bay tiri, inay iga dhacaan lacagtii aan dhakhtarka ku aadi lahaay. Haddaba Amaal ayaa waxay ka hadlaysaa xaaladeeda ay ku sugan tahay iyo sidoo kaleeto dadka dhacay iyo dadka hadda rabo inay isku dayaan in ay lacagtii dhakhtarka ay ku aadi laheeday ay ka qaataan. Haddaba Amaal waa gabar xanuunsan oo aawada ogeedeen oo nin ay kala tageen xabad uu lugta uga dhiftay, la dhibaateysneeday, oo qaarkiina oo idinka mida oo badanna ay la socdeen xaaladeeda. Intaas kadib wadanka Turkiga markay tagtay Amaal dhibaatooyin badan ayay la kulantay, wayna ka sheekeynaysaa. Sidoo kaleeto dad ay ku sheegtay inay ku jiraan wariyayaal ku nool wadanka Turkiga ayaa dhibaato u geystay. Marka Amaal ayada oo ah qof bukaana oo xanuunsan oo maanta u baahan in la caawiyo ayay u baahan tahay. Waa ka wada dharagsanahay, ma ahaynin in gabadha la dhibaateeyo looguna daro in intii yareed ay haysatay oo ay dhakhtarka ku aadi laheeday lagu yiraahdo 30,000 ama ka badan, waa $30,000 ku dhowaad lacagteedii in laga dhaco laysku dayo. Haddaba Amaal waa qof xanuunsan. Sidoo kale qofka markuu xanuunsan yahay wadan uusan hore u imaan ama uusan luqadiisa garanayna uu joogo, waa dareemi kartiin wax walba wuu ku indhe xiran yahay. Sidoo kale qofku wuxuu u baahan yahay caawimaad fara badan. Dadkii ay isdhehaysa way ku caawinayaanne maanta si xun ayay u galeen. Waa wax laga xumaada run ahaantii. Sidoo kale Amaal waxay sheegtay gaariga dadka curyaamiinta ku socdo in uu u keenay wasiir kamida wasiirada dowladda Soomaaliya. Waad wada aragteen ayaan filayaa. Intaas kadib Amaal waxay sheegaysaa lacagtii loo soo dhiibay iyo gaariga loo keenay in aysan islahaynin, oo lacag badan in loo soo dhiibay ayay sheegaysaa. Sidoo kale gaariga loo keenana uusan ahaynin gaari u qalmo lacagtii loo soo dhiibay, oo halkaas ay ka caddahay in lacagtii la dabamariyey oo qofkii qaatayba ha qaatee gabadha ay sheegayso in aysan lacagtaas arkinin. Taasi sooma ahanin wax laga xumaado, waa wax runtii laga xumaado. Walaalo badan oo Soomaaliyeed oo janalkayga ku xiran video aan daraad soo geliyay iga soo codsaday Amaal inaan lambarkeeda la soo wadaaga si ay u caawiyaan. Qaar fiican ayaa jira, dadka isku mid maahan, laakiin qaarna inay ku fikirayaan Soomaalida inay Amaal caawiyaan, qaarna ay lugoynayaan oo intii yareed ay haysatay gabar maskiin oo Soomaaliyeed laysku dayaayo in laga dhaco. Waxaa lagu yidhi 30,000 ku dhowaad lacag gaaraysa ayay isku dayeen inay ka dhacaan. Waa dadkaas u badan wariyayaasha ay Amaal sheegi doonto. Sidoo kaleeto waxaa jirtay waxay ku dhaheen $90,000 ayaad ku galaysaa dhakhtarka, 3 qaliin ayaadna maraysaa. Sidaas oo aheeday ma haysani beetir Amaal lacagta 90,000 ee doolar ah. $90,000 waa lacag aada u badan. Markii aan waxay tiri isku dayay ama aan ogaaday dhakhtarka lacagta aan ku galayo oo qaliinkana waxay noqotay $60,000. Halkaasna $30,000 ku dhawaad ay isku dayeen inay kor saartaan aniga oo gaarigii lacagtii laygu soo gada layga dhacay oo maxay ahayd tayaaban in laygu dara bay tiri tan oo ah in maxaa la dhahaa haddana laisku dayay $30,000 ku dhawaad wariyayaal dad ay ku sheegtay in lacagtaasi ay isku dayayaan inay ka dhacaan. Haddaba gabadhan waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno. Sidoo kale walaal kasta oo waxhaystan inuu garab istaago. Maanta ma ahanin in niyadda laga jibiyo ayadoo xanuunsan oo bukaan ah, halkii caawimaad ee Soomaalida ka heli laheeday in waxeedii ayada la hunguriyeeyo ama laysdabamariyana ma fiicno. Wax laga xumaado waay run ahaantii, aad ayaana uga xumaaday. Waxaana idin maqashiinayaa codkii ay soo duubtay Amaal. Si wanaagsan u dhageysta insha Allah, wax badan ayaadna ka fahmi doontaan.
Koowaad horta waxaan ahaayay gabar xanuunsan oo xanuun awgeed loo keenay wadankan Turkiga. Midda labaad, ummadii aan Soomaaliyeed oo u imaaday uu soo dhaweeyey oo islahay micnaha bini'aadanimo iyo walaalnimo ee wax waliba kuugu qabanayaan, horta iguma aysan qabanin. Midda koowaadna waxay ahayd inay dhakhtarkii iigu tageen, misena qarash oon ay soo sheegeen uusan noqonin qarashkii dambo.
Waayo qarashka soo sheegan waxay noqotay lacag 92,000 ah. Kadibna markii oon baarnay xogtii oon dabagalnay, waxaan ogaanay muxuu ahaayeeto inay lacagta intaas aysan dhameynin ee ayaga lacag ee dul saarteen. Kadib wiilal ardayaa aniga garab isiisay oo maanta heerkaan gaarsiisanaya soo gaarsiiyey oo iisoo dhameeyey micnaha muxuu ahaay barnaamijkii oo dhakhtarka lacagta qaliinka lagu galayay. Saddex qaliinay ahayd, haddana waxaa la iigu soo dhameeyey lacag $60,000. Lacag $92,000 ay marka hore ii sheegeen. Markii dambena waxay iigu soo gabagabeeyeen sheekadii, waxay dhaheen haddii micnaha qofku wax kuu qaban lahay oo wax u qabta haddaan dhahno, qofku wax kuu qaban lahay micnaha wax kuuma qabanayo, waayo qof waliba wuxuu leeyahay guddoomiyaha maaliyadda soo diray ee eeday dowladdii. Kadibna waxaan dhahay ani dowladeeda iyo calankeyga midna ma eedeynayay, shaqsigii oo igu qabanayo walaalnimo iyo bini-aadnimo waxa igu qabto, qofka igu qabanayna wuu mahadsan yahay. Markaa kadibna aysan igu soo naqanin yaa micnaha qofkii oo xanuun awgiis wadanka loo keeno inuusan aaminin shaqsi aan arday ahayn, waayo shaqsiyaadka kaloo meeshaan joogo waa caado qaatayaal, waxay u joogaan inay qofka xanuunsan ka dul qaraabtaan. Waxa kaliya wadankan joogo oo nadiifka ah oo Alla ka baqaayo waa ardayda. Ardayda Soomaaliyeed oo wadankaa wax ka barto ayaa meeshaan ka ah dad wanaagsan oo u damqanayo qofka xanuunsan. Midda labaad, ayadoo saas ee tahay oo micnaha saas la iigu sameeyey ah, haddana waxaa la ii dhahay oo la iga sii been sheegay $60,000 ay Amal ay heshay. Alxamdulilah, haddii aan helo waa horta waa waxa daawadeeda ay tahay oon rajeynayay hadda, laakiin maana helin. Intii qof bini aadan uu caawin lahaa oo wax iigu soo qaban lahaa awgeed aa la iiga xanibay oo ergaas loo soo sheegay oo loo soo baahiyey. Waxa maanta hadalkan usoo duuban waxa ay tahay waa ergaas la dhahay ama $60,000 aa la siiyey. La ima siinin $60,000 oo la isiiyey, ma ayagaa qaatay oo hadda haysto? Aniga hadda waxba gacanta kuma haaye. Eragaasaan rabay marka jawaabtiisa inaan soo bixiyo. Waana mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walbaa joogtiin, waa idin salaamaya.
Sidaa maqleysaan, 60,000 ee doolar ee Amaal la rabay in loo geeyo xitaa maysan helinin. Afkeeda ayaadna ka maqasheen weli in aysan soo gaarin 60,000, wax qaatayna aysan xaqiiji karin. Haddaba Amaal waxay aheeday in la caawiyo oo Soomaali meel walbay joogaan hadday usoo duceyn lahaayeen iyo haddii ay dhaqaale ku deeqi lahaayeenba layskugu daro, ee waqtigan maysan ahaynin in gabadhiyo xanuunsan oo aan soco karinin lasii niyad jebiyo, layskuna dayo intii yarta aheeda ee haysata ama intii loogu soo dhiibo qof kale loo soo dhiibay oo ayada loogu soo dhiibay dhaqaalihii yaraa laysku dayo in laga qaato ama dad kaleeta ay wax isdabamariyaan. Dad badan wariyayaal ayayna ka sheegatay. Markii ugu horreysay ma ahan oo wariyayaal Turkiga ku nool laga sheegto. Qisadan qiso ka horreysay ayaa jirtay oo sidaan oo kale wariyayaal lagu eedeeyay inay gabar ka dhaceen xoolo ama lacag. Waa mahadsantihiin asxaabteyda sida quruxda badan lahaa iigu xiran tihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Amaal ducee naga mudan tahay, sidoo kale qof kasta oo wax haysto in uu ku taageero. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada haddaa cusub tihiin, haddaa hore ila joogteen. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat.